Cumar Maxamuud hal isim buu leeyahay, isinkiisa guudna waa Islaam Bashiir. Islaam Bashiir Islaan Cabdulle maanta hadda hab siyaasiya lagu weeraraya, laakiin Islaan Cabdulle xabad lagu weerarayo baan anagu joognay, oo heer xabad mataqaanaa gurigiisa loola tegey, oo mataqaanaa ahaa dee markii dambena buddhigihii mataqaanaa xoreyntii dalkan dib loo xoreynayo islaamka u ahaa. Islaamka koofiyadiisu waana lama taabtaan, waana koofiyaddii Cumar Maxamuud, waa koofiyad soo jireena ilaa Islaan Cabdulle iyo Islaan Faarax iyo intii dadkani hadda garaadka nool ay maqleen ama ay joogeenba. Waxa weeye mar sayidku weeraro iyo mar Siyaad Barre weeraro iyo mar hadda hab siyaasiya loo weeraro, intaba way socotay. Muddo waxaan ku maqnaa safar dibadda ah. Runtii maanta ayaan dalka dib ugu soo laabtay, maadaama aan ahaa oday soo jireena, siyaasadda wax ka ogaa. Waxaan jeclaa maadaama haddaan soo laabtay inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo oo warbixin ah. Qodobkooda waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland kula hadlo. Qodobka labaadna waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrinta doorashooyinka Galmudug ee soo socda iyo sida ay u saameynayaan Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Waxaan kaloo wax ka rabaa inaan wax ka idhaahdo arrinta siyaasadaysan ee ka soo korortay gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka reer Puntland arrin ku saabsan coladaha iyo huburuursiga isa soo biirsaday ee SSC ay ku soo qaadayaan Somaliland, oo aan ognahay dhimashooyinkii iyo dilalkii hadda ay ka geysteen gobolka Sanaag, oo ahayd runtii isku dir beeleed. Haddaan ku horeyso aan ugu hormariyo, runtii dalka waxaan ka tegay markii xukuumadda la dhisay. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku tashiga Puntland ay gaartay kadib markii meelo badan oo federaalka ay kaga xirnayd cunaqabatayn lagaga sameeyey. Dhaqdhaqaaqii u horreeyey ee safarkii xukuumaddu ay ku aaday dalka Etoobiya ilaa iyo Jigjiga, iyadoo daarnayd kobcinta, kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka dakhliga iyo suuq u raadinta mataqaanaa dalagyada kala duwan ee Puntland ay soo saarto, hadday noqon lahayd kalluunka, xoolaha iyo miraha ka soo baxo oo dalagyada ka soo baxaan. Aan filaya Puntland maanta inay tahay, haddii ay isku tashato oo ay u jeesato dhinacaas, inay baahi iyaduna baahideeda ay dabooli karto, wadamada jaarkaana ay waxgaarsiin karto. Qodobkaas waxaan runtii ugu bogaadinayaa tallaabadaas habsamida leh ee ay xukuumaddu ku dhiiratay qaadayna iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Waxaan kaloo aada ugu bogaadinayaa safarkii xukuumaddu ay ku tagtay dalka Kenya oo ay kula shirtay hay-adaha deeqaha bixiya ee internationalka. Runtii aad buu safarkaasi safar miro dhal ahaa. Waxaan joogay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Warbixinihii ay soo gudbiyeen iyo mataqaanaa capacitygii iyo capabilitygii ay xukuumaddu meesha la tagtay waa soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan maanta ka hadlo, Galmudug waxaa ka socda abaabul doorasho. Waan ogsoonnahay Galmudug 5-tii sano oo u dambeysay oo ay ahayd leadershipka under Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, runtii waxaa kobcay oo aada u koray institutionadii dowladda ee Galmudug. Waxaa weynaatay magaaladii caasimadda ahayd Dhuusamareeb. Dhammaan institutionkii dowliga nooc kastaba ha ahaadee waa hana qaaday. Qodobka annaga naga khuseeya, marka laga soo reebo wanaagga reer Galmudug aan la maagannahay oo ay tahay in ay dal aan darisnahay, waxaa aada u kobcay oo runtii aan uga mahad celinayaa labada maamul ee gobolka Mudug, ee Galmudug iyo Puntland, dadka walaalaha sida ay isu dhex galeen, amniga looga shaqeeyey. Runtii stabilityga magaalada Gaalkacyona saldhig ay u ahaayeen maamulkaas hadda madaxweyne Qoorqoor intuu dalka joogay. Waxaan ognahay maamulka faragelin in lagu hayo doorashadiisa, lana rabo in mataqaanaa si jajuuba doorasho looga qabto ama faragelin lagu sameeyo. Waxaan ka degaynaa wax kastoo cawaaqib xumo u keenaya Galmudug doorashooyinkeeda, sababtoo ah dal aan darisnahay, dad aan walaalanahay, naga dhexeeyaan amni iyo wada qabsi iyo isku tashi weeye. Wax dhibaataynaya oo hagardaamaynayana ma rabno. Galmudug waxaan ka sugaynaa doorasho mataqaanaa dadkeedu ay doorteen, rabitaankoodana ku timid, lagana fogeeyey maamul ama madax bannaanka looga keenay. Intaas waxa weeye waa Galmudug. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin labadan maalmood ka soo kortay magaalada Gaalkacyo oo aad ogsoon tihiin runtii inay salka ku hayso ama ay daaran tahay abaabul siyaasadaysan oo runtii siyaasiyiin reer Puntland oo deegaanka ka soo jeeda Oo kaashanaya siyaasiyiin kale oo mataqaana federaalka ah inay magaalada Gaalkacyo hadda, maadaama lagu guulaysan waayey tii Puntland.